Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidanka militariga dalka Eritrea oo hubka culus jiidaya ayaa saddex jaha ka soo galay gobolka Tigray. Ciidamadan ayaa fadhiisimo waaweyn ka samaystay bartamaha deegaanka Tigray, iyagoo halkaasi ay kulan kula yeesheen sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada Tigray ee TDF. Sidoo kale xogaga Fano ee ka dagaalamaya gobolka Amxaarada ayaa sheegay 150 ciidanka militariga dalka Itoobiya oo ay saddex shaaliqiyo korneyla inay hal goob qudha kaga jareen, welina ay dagaallo culus ka soconayaan nawaaxiga magaalada Baxardaar iyo waqooyiga Gondar. Sidoo kale dagaalka u dhexeeya ciidanka TDF iyo ciidanka Getachew Reda ee garabka ka helaya militariga dalka Itoobiya ayaa si weyn looga dareemayaa xadka deegaanka Canfarta, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan dhaqaaqyo xooggan oo ciidan. Gobolka Tigray ayaa hadda martigelin doona dagaalkii abid ugu cuslaa, iyadoo maanta ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu hortagaya baarlamaanka dalkaasi uuna ka warbixinaya xaaladda dalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku dhawaaqi doona baa laleeyahay dalku in lagu soo duulay Eritrea, Suudaan iyo Masarna ay garab ay siinayaan xogagan hubaysan. Dagaal aan la mahadin doonin, meesha uu ku biyo shuban doonana aan la garanayninna uu ka qarxi doono guud ahaanba gobolka Tigray iyo Eritrea oo isku dhinaca. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayay xogtu sheegaysaa inay u badan tahay 90% inuu baxo, gebi ahaana kursigiisii lala wareego. Xogta ayaa sheegaysaa inay dowladda Abiy Axmed ay diiday codsi uu madaxweynuhu watay oo ahaa inuu qof guddigiisa fulinta lagu bedelo kursigiisa. Hase yeeshee Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu yidhi gebi ahaanba way isla baxayaan maamulka, hal qof oo maamulkaana xilkan lama wareegayo, qofka cusubna annagaa keenayna ee xukunka la wareegaya. Xogta ayaa sheegaysa in la keeni doono qof aan sistamka hadda xilka haya ee Mustafa Cagjar uu hoggaanka u hayo inuun iman doonin deegaanka, sida ay sheegeen khubaro dhanka siyaasiyiinta ee mucaaradka ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Suudaan iyo Masar ayaa ka tashanaya webiga Niil ama webiga Abbay ee Itoobiya ay korontada ka dhalinayso. Xog ayaa sheegaysa labadan dal inay saacadaha soo socda ay ku dhawaaqi doonaan go'aano si weyn uga nixin doona gebi ahaanba dowladda Itoobiya. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii abid ugu tirada badnaa ee ka qoranaysa dhanka gobolka Sanaag. Soomaaliya ayaa doonaysaa inay gebi ahaanba halkaasi ka soo qorto ciidamo ku biira ciidanka federaalka, guud ahaana ilaa waqooyiga cidhifkiisa ugu dambeeya ka soo qori doonta ee dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dib ugu soo laabtay Somaliland isagoo wejigabax weyn kala soo kulmay safarkii uu ku tegay Qatar. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waayadii ugu dambeysayba si weyn ugu noqnoqonayay Khaliijka Carabta si uu halkaasi uu dhaqaalo uga helo. Hase yeeshee shuruudaha ay ku xidhayaan ayaa ahaa mid aan marnana u suurtagelin karin Somaliland inay goonigoosad ay sii ahaato hadday doonayso dhaqaale intaa lagan u baxana ay ku biirayso dowladnimada Soomaaliya ee federaalka si ay qayb libaaxa looga qaadato. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa akhyaaray. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga midig. Gooni ow ee soo dhowow. Waan usoo laaban doonaa ciidanka tirabeelka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay Sanaag iyo gobollada fogfog ee waqooyiga Soomaaliya ay ka qoranayso ee ciidanka militariga Soomaaliya ku biraya. Waan usoo laabanaynaa, laakiin waxaan tegaynaa dagaalka ee ka xurtay waqooyiga dalka Itoobiya iyo maaragtay xaaladda kacsan ee halkaasi ka tahay. Horta shalay waxaa la yidhi dagaalkii dhacay ee u dhexeeyay ciidanka TDF iyo ciidanka militariga Itoobiya iyo ciidankii maleeshiyada ee Getachew Reda ee lagu tababaray gobolka Canfarta, waxaa la yidhi taariikh lama ilaawaan ayay ciidanka TDF u dhigeen. Halkaana waxay kaga dileen baa la yidhi dhowr iyo soddon askarta ka mid ah, kadibna dib bay ugu soo noqdeen baa gudaha deegaanka Canfarta. Ee halkaana hadda dhadhaaqyo ciidan baa ka taagan oo labada dhinaca. Laakiin waxaan tegaynaa, waxaa la yidhi ciidan Eritriana oo militari ah oo hub culus jiidaya ayaa mar kale gudaha usoo galay baa la yidhi waddanka Itoobiya, gaar ahaan dhinaca Tigray. Saddex jaha ayay kasoo galeen baa la yidhi, magaalooyin aan magacooda la sheegin oo nin sargaala oo TDF oo waraysi siiyey warbaahinta Tigray magaalooyinka magacooda uu ka gaabsaday ee ciidamada saldhig ka wuxuu yidhi ciidamadaasi waxay u yimaadeen buu yidhi si ay garab u siiyaan ciidankeenna buu yidhi. Weli wuxuu yidhi roobku dagaalku wuxuu qarxayaa buu yidhi waqti roobaadka. Lama sheegin waqti roobaadka dee xagga Rabbi bay ku xidhan waqtigu roobku da'ayo, ma hadduu bilow yahay oo roobaadka hadda waqtigiisa la joogaa mise uu soo. Wuxuu yidhi waqti roobaadka ayaan dagaalka yaan u qorshaynay buu yidhi inaan ku qaadna Abiy Axmed.
Dagaal la galno annagii Eritrea iyo Faano oo saddexduba isku dhinaca, isku hal qorshe wata. Marka Abina dee baarlamaanka maanta hortegayaa asna, oo waxaa laga yaabaa inuu ku dhawaaqo colaad uu leeyahay dalka waa lagu soo duulay, inkastoo ajendaha la shaaciyay baarlamaanku ay shaaciyeen inuu Abiy imanayo, ay ku sheegeen warbixin inuu dalka warbixinayo, lakin waxaa leeyahay inuu ku dhawaaqa laga yaabaa dalka in lagu soo duulay. Marka Gooni, say kula tahay dagaalkan ka curtay gobolka Tigray, kan u dhexeeya ciidanka Tigrayga iyo kan dowladda iyo ciidanka maleeshiyada Geetaajow, iyo kan Eritreadan soo galaysa hadda gobolka Tigray, iyo xaalkan kacsan iyo guud ahaanba dagaaladan ka socda halkaasi?
Shida waa mahadsan tahay. Horta gudaha dalka Etoobiya dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkaasna wuxuu dhex maray nimankan Amxaarada, nimankan la yidhaha Tigreega iyo dowladda Etoobiya ciidamadeeda, ama maleeshiya xataa oo Getachew Reda watay iyo lagu daray ciidamada federaalka Etoobiya. Dagaalkaasi waxaa isfidiyey ciidamada dalka Etoobiya iyo maleeshiyada Getachew Reda isfidiyey, gobolka Canfarta ka baxeen, dhanka ay Tigreega u jihaysteen. Dhul howda lagu helay marka. Nimankaana difaaca ku jira u tageen. Markii hore 25 la dila la yiri, markii dambena 10 kale dileen. Ilaa adi 30meeye ama 40meeye cid ku dhow ayaa laga dilay.
Yaa ciidanka dowladda ka dhimatay.
Ciidanka dowladda ka dhimatay. Kadibna dib ay usoo carareen, waxay arkeen meesha inay xaaladdu adag tahay. Dabaabada laga soo daba qaatay, xadkii waa lasoo dhaafiyeyba. Marka nimankan cabsi weyn ay dareemayaan, ma soo aadi karaan mar kale sida aan aaminsanahay. Laakiin Abiy Axmed baarlamaanka markuu hortago oo yidhaahdo dagaalaan gelaynaa, hal ii fasaxo, dhibaatada halkaas ka dhacdo yaan hadhow keliya laygu eedanin in nimanka dagaal ay galeen oo ujeedaa, hubkii laysku qaato oo ujeedaan, in ciidankeena laayo oo ujeedaan. Marka fasaxa oo dagaalkaas hadhow haddii cillad ay ka imaado ama Etoobiya burbur ay u keento, baarlamaanka inuu kula jiro rabaa. Ila mogta keliis go'aan haddoo qaato, hadhow Abiya oo eedda la saaraa. Marka baarlamaanka ay la ansixiyey inuu yidhahdo rabaa, baarlamaanka horgeyn doonaa, wayna ansixin doonaa dagaalka. Cid walba markaasay diyaar dagaal u diyaar garoobi doontaa. Haddii aad fiiriso Eritrea ciidankeeda soo galaya gudaha dalka Etoobiya, wax difference ma laha. Tigreega iyo Eritreanka waa isku mid. Nimankan oo Abisinia isku yihiin, markii horena dee siyaasadda kala geysay, haddana dib ayay u midoobayaan. Haddii marka ciidamo dabaabaad wato oo saanad military wato oo casriya oo tiro badan markay soo galayaan gudaha gobolka Tigreega, waxay si toos ula dagaalami doonaan ciidanka Etoobiya oo qorshahay wataan waa la ogyahay, oo dagaalkay qayb ka yihiin, oo horumarka maxaa la yidhahda Eritrea ka talinaya iyo horumarka waxay ka talinaya Tigreega. Marka dagaalkaasi dagaal weyn oo noqon karaa. Abiyina haddii uu isku dayo inuu isku soo weerar soo qaado ballaaran, waa mid uu ka shalayn lahaa sida aanay aaminsanahay. Dalka Itoobiyana qallaasaha u gala waa mid uusan kasoo gabsan doonin. Eritrean ah marka hore janis ay ku raadinaysay, gadaalna waxaa kasii taagan sida la sheegay Masar iyo Suudaan iyo Sacuudi Carabiya iyo waddamo kaloo tiro badan. Dhammaantoodna waxay diidan yihiin in badda cas Etoobiya tagto. Eritrea waxaa baddeeda loo doonayaa, waxaa doonaysa Etoobiya si dadban inuu tagto, Imaaraadkan raalli kaga ah Yahuudda. Marka taasaa la rabaa in la fashiliyo oo laga hortago. Haddii nimankan ay tagaan badda casna, Kacbaday weerarayaan, horena waa loo sheegay. Qorshooyinkaas dhanaa laga hortagaa. Marka waxaa lalahay waa in gebi ahaanba Etoobiya burburtaa, ay dagaal gashaa, ay kala gogo'daa. Taasaa la qorsheynayaa. Eritrea iyo Etoobiya dagaalkooduna mid weyn oo noqon doonaa, oo hadda dagaalkii ka dhacay maxaa dhanka iyo bariga dhexe wuu qaboobay. Haddana wuxuu ka dhacay Yurub, waa ogeed oo xasuutaa Ruushka iyo nimanka le Ukraine, wuu qaboobay. Bariga Africa hadda rabaa dagaal in laga rido, waana kan mid ka socda hadda saasaantiisa. Dagaal weyn oo noqon doonaa, dowlado kale dibadahana way kusoo biiri doonaan sidoo.
Gooniyo, sidoo kale mas-uuliyiin reer galbeed ah oo Addis Ababa ku sugan waxay dhaheen qiimeyn baan ku sameynay dagaalka maaragtay Eritrea iyo Etoobiya dhex mari doona. Waxay dhaheen wuxuu noqon doonaa mid bariga Africa oo dhan saameyn ku yeeshay dhaheen.
Ma saas waaya. Mar hadday dagaalka haddoo dhaco, bariga Africa saameyna ku yeelanaya, sababtoo ah dhaqaale burbur iyo dhibaato iyo khasaare fara badan ayaa ka dhalanayso. Sababtoo ah wuxuu u baahan yahay Abiy Axmed taageero joogto u baahan yahay. Imaaraadkan hadda dagaalka gal dhahayo, Etoobiya wuxuu kor istaagay shidaalkii ka qodi lahaa dowlad deegaanka Soomaalida oo dhaqaalahay ka sugayeen. Wuxuu yidhi dhaqaale idama siinayo, bad aadan lahayn waxaa u jiidaysaan oo Jabuuti la yidhahdo waxaa u jiidaysaan shidaal, suuragal ma aha, joojiyo yidhi. Marka badaa lediin la imaada, waa xujo moogta in shidaalka la qodo diidan yahay. Haddana wuxuu kusii daray dhaqaale inuu siiyo maxaa la yidhahdaa nimankan oo Eritrea baddeeda la qabsado wuu rabaa, laakiin mar walba dhaqaale joogtaa ma siinaya Etoobiya. 120 milyan oo baahan, askarteeda, ciidankeeda, howlgelinteeda, saanada military, waxaasoo dhan loo baahan yahay. Suudaan hadda ka adkaa waaye Imaaraadka oo aragtay dhibaatada kala kulmay, si kasta iskugu dayay, dacmi sariicu ku hubay, wuu ku wareeray. Marka hadda Imaaraadka adduunka wuu qasay, cid walbana way fahantay. Hadda waa arkaysa Iiraan u dhaaranayso waxay leedahay waa nimankaasoo burburina, dowladda Soomaaliya xiriirka u jarayso. Suudaana waxay ku dacweysay Heeg iyo meelo kale ka dacweysay. Imaaraadka fartaagan oo noqda adduunka laga ogaada hadda. Marka Etoobiya dhiiqoo lagu hawgelina maga waxba uma qaban karo. Nina waxaa waaye ninaan kuu rarayni iyo kuu tumin maa la yiri, ninaan kuu furi doono iyo kuu rarin. Marka halkaasay baasha maraysaa. Itoobiyana dhiiqay lagu kula jirtaa, bariga Afrikana ina qiiq ka kacayo shaki la'aan waa dagaalka ugu weynaa Afrikana inuu dhici doono way ogtahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khaaray. Sidoo kale xogaga Fana Ee ka dagaalama gobolka Amxaarada ayaa sheegay in ay laba brigade oo ciidan ah ay gebi ahaanba ay soo afjareen. Waxay sheegeen inay saraakiishii ugu badnaa gacanta ku hayaan, halkaana ay qudha kaga baxday 150 ciidanka militariga Etoobiya sida gaarka u tababaran iyo ugu yaraan saddex shaaliq iyo korneyl inay xeradaasi ku dhinteen, waana dhanka waqooyiga Gondar iyo nawaaxiga magaalada Bahir Dar. Dagaaladan ayaa saacadihii lasoo dhaafay qarxay. Xogaga Faana ayaana 48 saacadood ee u qabtay inay ciidamadaasi ay kaga saari doonaan dhulkaasi, ayagoo shacabka Axmaaradana ku wargeliyey inayna 48-daa saacadood guryahooda ayna kasoo bixin. Dagaalo aan kala joogsi lahayn ayaana halkaasi ka bilowday. Xaalkuna wuu adag yaa laleeyahay gobolka Amxaarada, waxayna kusoo beegmaysaa xilli ay si hordhac ah uu dagaal u bilowday u dhexeeya ciidanka Tigrayga iyo ciidanka militariga Etoobiya, oo dagaalkii u dambeeyey hadda ciidamo badan ay ku kala dhinteen, welina ay dhadhaaqyo ciidan iyo hub badan la daabulayo oo labada dhinacahba ay si weyn ay xaaladdu u kacsan tahay. Suudaan iyo Masar ayaa la sheegay inay ka shirayaan webiga Niilka ama webiga Abaay ee Etoobiya ay korontada ka dhalinayso. Labadan dal ayaana doonaya inay gebi ahaan barnaamijkan siday ku burburin lahaayeen, maadaama Etoobiya ay sheegtay inay dalalka Afrika oo dhantooda badan ay koronto gaadhsiin doonto. Hadda waxaa la sheegay Tanzania inay koronto geynayso oo ay Kenya xataa dhex marinayso, meelo fogfogna ay wado. Bal saaxiibkii Gooni ayaa wadi. Gooni, Masar iyo Suudaan waxaa laleeyahay Etoobiya khaataa billahi ka taagan say wax ku bilaabi lahayn way garan lahayn baleed.
Ha, horta korontadan Etoobiya dadka ay ku habsato ee webiga ay ka dhaliso ayaa loo baahan yahay in la gaarsiiyo, maxaa la yidhahdaa, meelo fara badan. Masar waxay tirahdaa Jabuuti iyo Tanzania iyo waddamo kalaan siinayna hadday u baahdaan, maxaa la yidhahdaa, korontada. Marka challenge ka dhexeeyo, sababta waxay diideen webiga Abay waa lagu heshiin waayey in Suudaan iyo nimanka la Masar ay shireen oo ay la shireen Etoobiya, biyo xireenka laga wada faa'iidaystana ay diiday Etoobiya. Itoobiyana biyo xireenka ay bilowdayba arrintiisa ay dhistayba diidayna in marka ay faraha ka qaado. Waxaa go'aan marka la gaaray in ayagana meesha ka gubanaya lala raadiyo oo la yidhahdo waddamada Africa waxaa loo qaybinaa koronto, weliba koronto raqiis ah ayaa la siinaa. Jabuuti hadda Etoobiya ay siiso waa laga bixinaa, Tanzania waa la siinaa, meelo kale Uganda meel kale way raadsanaya. Waxaa waye wadamo badan oo Afrikaan oo bariga Africa ayaan koronto siinanaa leeyihiin nimankan, maxaa la yidhahdaa, Masaarida. Taas marka dhabarjab ay ku tahay Etoobiya, dhaqaalihii meeshaas ay ka heli lahaydna waa ka bixi doonaa oo Jabuuti ay ugu sukayso hadday korontada ka weecato, waxaa wadda weyna ku furmayso. Marka saas leeyahay arrintaasi Abiy Axmed fashila ku tahay, wejigabaxay ku tahay. Dowladda Masarna inay samayn doonto way caddahay, oo waxaa waye waa qorshe degsan. Meel qofka meeluu ka kululaanayo, Soomaalida waxay tirahda ninka xagash kaa guba lowgaa laga guba maya. Qofka markuu dhibaato ku geysto waa asagana waa inaad qaniya qaniya igu fujisa inaad dhahdid waa. Marka waxaa la rabaa qaabkan hadda wax u socdaan ama Masaaridu ay doonayso inay Tanzania iyo meelo kale koronto ku gaarsiiso inuu hirgeli doono u badan tahay, sababto isku xirnaanta waddamadan ee hoosta iskaga jiro dhibaata keenta. Waddan kaa fog korontadiis inaa hesho waxay ku fiican tahay, waddankaas kaa fog kuguma soo degdegayo, laakiin waddanka kugu dhegan haddaa waxay isqabataan darsan aad tihiin, isla marka wuxuu kugu bilaaba korontadan kaa jara. Oo Jabuuti dhowr mara korontada laga damiyey oo la tusinayay, maxaa la hanjabaad iyo baddana sii iyo dekada doora la rabnaa iyo inaan la wareegnaa rabna. Dhowr mar korontada loogu hanjabay marar fara badan. Dowlad deegaanka Soomaalida waa aragtay korontada marar badan laga damiyey.
Jigjigal maalin laba bir haddii maalinkan waa laga goostaa.
Waa laga goostaa. Dulmi waa waxaas oo dhan, waa gumaysi waa. Marka inay ka xoroobaan dadkaas iyo waddamadaas kale inay Masar siiso way fiican tahay, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Gonis.